Maanta dhammaanteen waxay u tahay, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, farxad weyn oo aan la soo koobi karin. Waxaynuna isugu nimid inaan daah furno mashruucan weyn ee qiimaha badan ee xoojinta soo kabashada korontada dalka, oo ay ka faa'iideysanayaan, sida la sheegay, in ka badan 150 xarumood oo isugu jira oo caafimaad dabcan, oo isugu jira isbitaallo waaweyn, kuwo yaryar iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka, oo baahi weyn u qabay koronto joogto ah. 3 sano ka hor dabcan ayaan launch garaynay mashruucan, ama aan sheegnay ummadda Soomaaliyeed u sheegnay oon xarig jarnay oo aan dhahnay mashruucaas ayaan daah furaynaa. Maanta inaan mashruucii oo midho dhalay inaan daah furno oo aan dadka Soomaaliyeed la wadaagno farxadda, iyadana runtii waa guul weyn oo ay ku tallaabsatay xukuumaddu, dadka Soomaaliyeedna faa'iido weyn u leh. 3 sano kadib oo maanta aynu dhammaanteen u wada joogno inaynu xafladdan ugu xafladayno furitaanka qorshahaas weyn ama guushaas weyn ee aynu gaadhnay, runtii waan hoostaan ka xariiqayaa mar kale, waa guul weyn oo ay tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay Ilaahay ugu shukriyaan. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ku mahadsan in uu noo hirgeliyo. Goobaha bixiya adeegyadan caafimaad, de sida caadiga ah, inagu markii hore waxaynu ahayn dowlad ay dowladdu gacanta ku hayso adeegyadaas, sida korontada iyo caafimaadka iyo waxbarashadaba. Dee dowladdu waayadii meesha ka baxday 1991-dii, wixii ka dambeeyey dhibaatooyin badan ayaa laga soo marayey, walow dadka Soomaaliyeed ay dad yihiin dad resilient runtii oo dadaal badan, oo hadba maalintaas laga bilaabo dad uun Soomaaliyeed ayaa ku dadaalayay inay koronto ay bixiyaan, matooro yaryar keenayay, deedna dadka kuwaas uga shaqaynayay. Ha yeeshee challengesku way badnaayeen. Koronto aan joogto ahayn, aada qaali oo ah, mararka badan dhibaato aada u badan lagala kulmaayey. Matoorka ninka halkaas dhigtay iyo ka halkaa dhigtay khilaafaadkooda mararka qaarkood ay dadka shacabka ay saameyn jirtay. Koronto waa lagu soo geliyey, marka la soo geliyey ay ku imaanaysa lacag joogta oo lagaa rabo, intay ii shaqaynaysay kuma jirto, maxaad tiradaad maxaad qaadatay, meeqa megawatt, waxaasoo dhan maba jirinba. Laakiin waxaa jiri jirtay in lagu yidhahdo waa kugu jirtaa, lacagta iska bixi, haddii kale waa lagaa jaraya, waaba la goynaya. Waxaa kaaga daran marka qaarkood hadduu kan kaa gooyo, ka kale kuuma soo gelin karo. Marka culaysyo badan bay dadku soo mareen runtii, iyo dhibaatooyin fara badan bay soo mareen. Ha yeeshee dadka Soomaaliyeed oo dad adkaysi badan oo dadaal badan oo dhibaatooyinkaasoo fara badan way la soo dhiilgareeyeen, waana ka soo samata baxeen runtii, waana ka soo samata baxeen. Ayaga ayaana isa soo gaadhsiiyey meel dowladnimadu ay ku soo gaadho, oo deedna ay dowladdii roolkeedii ay qaadato, oo ay tahay tani bilow inay dowlad Soomaaliyeed ay la wareegto korontada, adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay, iyadoo sida kalena ay soo socoto dabcan adeegii kale ugu muhiimsanaa ee dadku u baahnaayeen oo ahaa adeegga waxbarashada. Marka labadaas sector ama labadaas dhinac oo ay bulshadu nuguli ay runtii baahida weyn ugu qabaan ayaan focus garaynay, oo ah in dadku ay helaan tamar iyo inay helaan, maxaan ku dhahaa, waxbarasho Tamarta in loo geliyo waxbarashada iyo caafimaadka in loo geliyo. Wasaaraddan waxay ku magacaaban tahay Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha. Biyaha iyo korontadu ama tamartu waxay udub dhexaad u yihiin horumar kasta oo ay bulsho rabto maanta inay ku tallaabsato, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto security-ga, hadday noqoto technologyada iyo horumarka. Dhammaan base waxaa u ah tamar. Haddaan tamar la helin, waxa weeye waxaasoo dhani wax badan kama hirgelayaan ama waxba kama hirgeli karaan. Adiga qofka shaksiga ah noloshiisa keligeed ayaan waxba ka soconayn haddii uusan tamar helin. De telefoon ma helaysid, waxba yani waxaa waaye hadda waxba waxaad wax ku karsata xataa ma helaysid, cunto ma helaysid, biyo ma helaysid, wax waliba waa istaagayaan, waa lockdown. Marka waxaad u baahan tahay inaad tamar hesho, waa lagaa maarmaan, noloshay ka mid noqotay. Marka iyada inaad iyadoo jaban oo nadiifa oo deedna kugu filan inaad hesho, iyo inaad iyadoo raqiisa oo weliba wasakh wadata ya oo culays badan wadata oo environmentiga wax fara badan u dhibaysa, labaduna way kala duwan yihiin. Korontadan aan maanta isbitaaladeenna iyo iskuulladeenna iyo jaamacadaheenna aan u wadno ee Soomaaliya ka gees ka gees maanta looga xafladaynayo ama runtii lagu wada raaxaysanayo, waxyaabaha ay kaga duwan tahay waa la sheegay, waa inay tahay koronto bii'ada la saaxiiba oo la yidhaahdo tamarta cagaaran oo bii'ada la saaxiiba, isla markaana waa inay tahay mid ku filan, waa inay tahay oo dad ku filan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay keento in ay korontadu raqiisto oo qof kastaay oo Soomaaliyeed iyo dadka danyartaay ay awood u helaan inay korontadaas helaan. Korontada ardayda Soomaaliyeed markaad fiirisaan, intayna ardada u tegin, dee isbitaallada idinkaaba sheegay, waa naloo keenay. Waxaa la yidhi isbitaalkaasi inuu adeega joojiyo. Labadaa isbitaal ee hadda ay wasiiradu sheegeen inay adeegii joojiyaan ayay qarka u saaran yihiin. Waxaa jira koronto la'aan, korontadiina waa qaali, 70 foostoo shidaala mid waliba yani wuxuu koosgaraynayaa dhowr iyo 20,000 maybe oo dollar. Marka sidee la yeelayaa? Dee sida ugu dhowaa in dadka sida kuwa kale ee private-ka ah in dadka laga qaado lacag. Marka isbitaaladii dowladdu inay ay raningaraynaystay, dee dadkii inay lacag laga qaadana, dadka weliba tagaay waa dad danyar ah oo aan lacag ba iska bixin karin oo waxba haysanin. Waxay noqotay arrin aada u dhib badan inaan aqbalno oo aan dhahno haanu sharciyayno in lacag la qaado. Marka waxaan nidhi lacag la qaadista aan iska dayna, bal meel iska dhige, horta bal xuluul kale aan raadino. Xuluushaas ayaan u saarnay marka wasaaradihii ay khuseysay oo runtii dadaal badan kusoo bixiyey. Waan uga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada oo Hormuud Salaam Foundation ay oo qeybta weyn ka qaatay, oo runtii lacagta intaa la eg bil kasta bixinayay oo isbitaalkaas ku bixinayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intii xoolahaad lahaydna runtii oo bixisayna waa sadaqa jaariya, ajri aada u badan ayay ka helayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala u barakeeyo xoolahooda. Haddana waxaan ugu baaqayaa inaynan ha usii socotee, inaynan dhihin korontaa la helay, lacagtii inay kusii investigareeyaan isbitaalkii nafsu oo baahida kale uu qabo ay kusii sameeyaan. Micnaheedu ma ahayn inay runtii, inkastoo ay naf badan badbaadiyeen, haddana Waxaan rabnaa inay lacagtaasi gasho meel kale oo laakiin isbitaalkii ah oo horumarin ah oo isbitaalka lagu sii horumariya ayaan rajaynaynaa Ilahay idinkiis. Kuwii hadda la sheegaayay oo meelaha peripheryga ku yaalla, hadda Ceelwaaq oo kale oo xuduudda Kenya ku taalla, runtii meel fog ah, in adeegaas la gaarsiiyo oo ilmaha yar ee Soomaaliyeed uu badbaado oo ICU shaqeeyo, arrin fudud maaha. Waa arrin runtii aada iyo aad noo farxad gelinaysa oo aan dareemayno at least intaan joognay inaan wax qabanay. Bal adigu qiyaas 150 xarumood oo midka ugu yar bishii $500 laga qaadi jiray, midka ugu badanna dhowr iyo 20,000. Bal intay celcelis u samayso oo 10,000 ka dhigtaba, bal ku dhufo lacagta ummadda Soomaaliyeed ay bixin jirtay ee u baaqatay. Bal adigu ku dhufo intay leeg tahay per year, per month intay noqonaysaa? Millions of dollars, boqolaal milyan ayaa ummadda Soomaaliyeed ayaa baaqatay oo ay dowladda Soomaaliyeed ay dadka Soomaaliyeed siisay. Marka intaas in la eg ayaa ama ka badan oo 215 xarumood ah ayaa iyadana waxbarashada ah imaan doonta haddii la yidhahdo. Oo hadda isku tan bay ku jirtaa, tan bay ku dhex jirtaa baa la yidhi, furitaankeedu ayaa tan ku jirta. Malaha mar kale inaan isu soo noqono antay uma helayne, waa iska niyoonayna inay ku jirto maadaama October tanba ayada ee la dhammaystirayo. Marka bal ayadana aan helno halbeega inta ugu badan jaamacadaha, iskuullada, laababka. Waad ogtiin ardayda, yani meelaha ugu dhibka badan waa laababka. Qabow, meel caadi oo qabow oo ardayga Soomaaliyeed uu fadhiisto oo maxaan ku dhahaa uu jawi uu wax ku baran karaa oo fiican inuu helo, annagoo og inay galaasadu ay aada laga yaabo inay u badan yihiin oo meeshii laga yaabo in 30 arday loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in laga yaabo 50 arday inay fadhiyaan, oo xilliyada meelaha qaarkood aada u kulul yihiin, Berbera, Boosaaso, yani badda cas areadeeda, iyo xataa magaaladeenan Muqdisho, Kismaayo, magaalo xeebeedyadoo dhan ay xilliyada qaarkood aada u kulul yihiin. Hadday intaasoo arday marwaxad yar oo amaan dhaqaaqayn, amaba hadday dhaqaaqaysaa waxba keenayn keliya hadday haystaan, ka waran in wax kaleba haysanin? Waxaa la yidhahdaa waxay ku kala fiican yihiin, way ku kala nacfi badan yihiin hadba sida loogu baahan yahay, hadba sida loogu baahan yahay. Economicska dadka bartay waxaa la yidhahdo cost yaroo la yidhahdo marginal cost. Marginal costigu waa wax marka hore waxay kuu sheegaysaa, haddii si yar loo fasiro, hadduu qofku aada u baahan yahay, aada u ooman yahay, aada biyo ugu baahan yahay, oo glass biyaa loo keeno, kabada ugu horeysa ayaa ugu fiican, ta ku xigtaa ku xigta, ta ku xigtaa ku xigta. Marka dambe galaaskaas markuu cabo, ku kale haddii loogu daro, nacfigii u lahayd way soo yaraanaysaa. Marka dambe way soo yaraanaysaa, way soo yaraanaysaa, ilaa marka dambe hadduu mid kale ku daro ay dhibba u gaarsiisto maaragta. Marka islaamkuna wuxuu u yaqaanaa sadaqada qofka juhdulmuqil wax la yidhahdo, midda ugu fiican juhdulmuqil, yani qof aan waxba haysanin oo intiis yarayd bixiyey wuxuu ka fiican yahay ku wax haysto. Oo yani masalan qof baa wuxuu haystay $10 gebigaba, midna 1 milyan buu haystay. Kii $10-ka bixiyey, kii $10-ka haystay $10-kii buu u bixiyey. Kii halka milyan haystay marka $10 keliya buu bixiyey, laakiin kii halka milyan haystayna 1 milyan buu haystay, soo ma aha? $100,000 buu bixiyey. Midkee fadli badan?
Dhigan $10-ka waxay ka khatarsan tahay 100,000. Mashruucan hadda, mashruucan mashaariicda dalka laga fuliyo wuxuu kaga muhiimsan yahay baahida loo qabay intay la eg tahay iyo dadka u qabay nooca yihiin. Marka waxaan leeyahay cidda ka shaqaysa ee qorshaysa, soo qorshaysay ee shaqaysay ee meeshaan soo gaarsiisay, cid kastaba ha noqotee oo muslima iimaan leh, hadduu niyad fiican la yimid inuu jannada ku galay bay u badan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood kelimad yarar ka idhaahdo arrinta ku saabsan mashruucan. Haddaan Soomaali nahay, waxaa la sheegay hadda warran inuu leeyahay oo ay shirkadi gacanta ku haynayso 2 sano. Waxaan u baahan nahay shirkaddaas lafteeda gacanta ku haynaysa yaa sii dabagelaya. Annagu mashruucaas waa la soo waday, wasaaradda caafimaadka gacanta loo geliyey. From now on wasiirka caafimaadka u qoolan haddii wax yar ka xumaado mashruucaas iyo tiimkiisa, mas-uuliyadda ayagaa iska leh. Way ka soo gudubtay wasaaraddii tamarta iyo in la ilaaliyo, in la maintain gareeyo, in la dhowro, la ilaaliyo, la nadiifiyo, la hagaajiyo. Waxaan rabnaa mas-uuliyadda insina qaadaan. Boor iyo saxar kor ka saara lama arki kara meeshaas. Waa in sidii gurigaaga aada u ilaalinaysay inaad u ilaalisaa la rabaa, oo ummadda Soomaaliyeed hantidaa loo ilaaliyo, baahida intaa leg loo qabo. Beneficiarieska, dadka ka shaqeeya isbitaallada oo hadda Dr. Fortuna ay nagala joogto, meel kastoy joogaan from Lowy Cadde ilaa Raskamboni, waxaan rabnaa inay mas-uuliyaddaas iska saaraan, mas-uuliyad inay hawshaa iska saaraan oy ilaashadaan oo ay dhowraan oo ay saxarga ka ilaaliyaan ayaa la rabaa. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad lagala xisaabtami doono aakhriya adduunba. Marka inay gacanta ku hayaan oo saas u ilaaliyaana loo baahan yahay. Waxaa runtii lagama maarmaana inaan u mahad celino Baanka Adduunka oo haddaan dowladda Soomaaliyeed nahay runtii wax badan nagala shaqeeya, mashaariic aada u fara badan oo waaweyn nagala shaqeeya, oo mashaariicdani ay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan. Dadaalkooda iyo sida ay noo gacan qabtaan, waxyaabaha ay noo gacan qabtaan waxaa ka mid ah inay mar walba benchmarks bilaash kuma imaan. Waxaan dhibaato fara badanaa naga soo gaartay runtii, sida la sheegay waa lagu soo jeeday, waa loo dadaalay, benchmarks aada u fara badan ayaa la isku wada xiray. Saad Soomaali utihiin, haddaad waxaan heshaan waa inaad waxa buuxisaan, waa inaad shuruuddaa buuxisaan, waa inaad inta ka samaysaan, wixii oo dhan aan soo samaynay, waa inaad sharcigaa ansixisaan, waa inaad inta ka tuurtaan. Marka bilaash kuma imaan. Shaqo kasta oo la qabtay oo dunidu ay naga caawisay, shuruudo badan markaan buuxinay bay naga caawisay. Hadday noqoto deyn cafis, hadday noqoto cunaqabtayn la qaaday, hadday noqoto meel heblo ku biir, hadday noqoto waxaasoo dhan, waxaa naga galay juhdi aan caadi ahayn oo runtii dee markii la sheego intaa waa la qaaday si sahlan bay dadku isooga qaadanayaan, laakiin waxa naga qabsaday ma oga. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan privateka Soomaaliyeed oo qolo walba runtii markay waxaan waa la isla soo waday, ma aha publica keliya lagama shaqeyn. Deyn cafiska Soomaaliyeed ayaa xataa lacago ku bixiyay, dadaal badanay sameeyeen, way ka qayb qaateen. Mashruucan hadda shirkadaa jiray waa shaqaynayeen, intaa waa la soo wadeen. Marka sector kasta cidda ku jirta ee Soomaalida ee privateka Waan u mahad celinayaa dadaalka ay runtii nala soo garab istaageen oo ay mar walba la garab taagan yihiin dowladda. Maxaa jira, ayaguna dowlad la'aan ma shaqayn karaan, dowladduna private la'aan hadda lama shaqayn karo. Marka waa la iskabayaa, waana la isla soconayaa. Annagu waxaan leenahay mashruuca ama qorshaha NTP ga aan u bixinay oo uu kani qeyb ka yahay, oo marka ugu dambeysana natiijadu tahay inay dadka Soomaaliyeed helaan koronto ku filan oo nadiifa oo raqiisa inay helaan. Ujeedka ugu dambeysa in rabna inaan gaarno meeshaas waay. Waxaan markaan aada iyo aada hoosta ugu xariiqayaa in aynu fahamno inaan nahay dad wax qabsan kara oo shaqayn kara oo dowlad effective leh ya oo u soo jeesatay in ay adeega bulsho ee waajibka ku ahaa inay gudato oo weliba si nadiifa u gudato. Adeegyada ugu adadag waasaan sheegay waa adeega korontada iyo, maxaan ku dhahaa, waxbarashada, tamarta iyo waxbarashada. Biyaha ayaa iyana muhiim ah runtii, ayana dee howlo waaweyn ay ka socdaan, wax waaweynna laga qabtay. Marka shaqooyin aada u waaweyn ayaa jira oo lasoo qabtay, kuwana haddaa lagu jiraa. Guul weyn ayayna noo tahay haddee in mashaariic noocan oo kale ahi uu prime minister markii ugu horreysay dhagax dhiggeedii uu dhagax dhigo, haddana midhaheedii uu daah furana. Waa waxyaabaha inoogu horreysay oo waagii hore dee prime ministerada fursaddaas ba lama siin jirin. Xukuumaduhu fursaddaas bayna heli jirine, meel ay ku fakeraan iyo meel ay wax ku dhisaanba may jiri jirine. Dagaal baa markaba dhici jiray oo mashaakilaad ayaa imaan jiray. Deedna hadduu xataa wax dhagax dhigo asagoo aan meel ay ku dhammaadeen war ka hayn ayuu ka tegi jiray prime ministerka. Laakiin aniga fursad bay tahay runtii, aada iyo aad xukuumaddan fursad bay u tahay wixii ay dhagax dhigeen in ay midho dhalkiisii maantana ay daah furaan oo ay u joogaan. Runtii waa guul aada iyo aada u weyn oo guulaha inagu cusub ee waaweyn ayay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa stabilitygaas aan Soomaaliya u horseednay ee deganaanshaha, kuwa naga dambeeyana sidaas inay ku socdaan oo dalku uu deganaanshaha ku socdaan rajaynaa, insha Allah. Waxaan hubaa haddii aan deganaansho siyaasadeed jirin inaysan dalkan ayna waxba ka qabsoomeyn. Haddaan deganaansho siyaasadeed jirin, amni ma jirayo, horumar kalena iskaba dhaaf, horumar kalena iskaba dhaaf. Haddii mashaariicdan xafiisyada waaweyni maalinba midi warqad qori lahaa oo uu dhihi lahaa hebel baa wadi, hebel baa wadi, kana hebel baa wadi, kana hebel baa ka socon, ma aynaan surveygii maynaan soo dhaaf. Saacadda waxaan ku jiri lahayn, waxaa lagu jirayaa, maxaan ku dhahaa, risk assessment iyo ya surveygi iyo portionkii loogu talagalay lacagta inta mushaharkaa keliya inta laga qaato, midta kale iska oli lahayd iyadoo buuran oo meel taallo oo cidna qaadan. Laakiin Ilaahay mahadii waaye in ay jirto dowlad Soomaaliyeed oo sidaan sheegay si active u shaqeynaysa oo inta mashruuca bilowdo dhammaynaysa. Kan keliyana ma ahe, boqolaal mashruuc ayaa sidaan oo kale runtii u gabagaboobay. Waxaan u mahadcelinayaa dowlad goboleedyada, wasiiradooda iyo madaxdooda. Mar walba howlaha dee way isku xiran tahay dowladdii. Ileen dowladda federaalkii markay wax soo dhiraan dhiriso keento, fulinteedii meelaha laga fulinayo waa dowlad goboleedyada. Marka aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dowlad goboleedyadu sida wanaagsan ee ayaguna ay ula shaqeeyaan wasaaradaha ee ay u daadejiyaan ee, maxaan ku dhahaa, adeega bulshada ay u daadejiyaan. Waxaan rajaynayaa qof waliba meesha uu joogo inuu mas'uuliyadda iska saaro dadka Soomaaliyeed, in ugu dambaysta ay gaarto dadka Soomaaliyeed ay gaaraan adeegyadani ayaga oo sidii loogu talagalay uga faa'iidaysanaya inay gaarhaan. Aada iyo aad baan mar kale idinku mahad celinayaa. Wasiirka wasaaraddu waa mahadsan yahay, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkuna waa mahadsan yihiin, agaasimaha guud waa mahadsan yahay, technical teamka ka shaqeeyey oo hawshaan meeshaan soo gaarsiiyey waa uga mahad celinaynaa. Waxaan idinka fadhinaa Insha Allahu wixii dhimanna inaad dhammaystirtaan. Waxaa la ii sheegay inay jiraan laba isbitaal oo muhiim ah oo ay, maxaanku dhahaa, aysan adeegyadani gaarin oo ku yaalla gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa labadaa isbitaal ayagana in dib loogu noqdo oo ay helaan adeegan. Aad iyo aad ay muhiim u yihiin labaduba adeegaan ay qabtaan, waana isbitaallo public ah. Marka dib ha loogu noqdo, 30kii hadda la sheegay ha laga badiyo, maxaan ku dhahaa, isbitaalladaas ha la gaarsiiyo adeeg ayagana. Wax yaroo ku darayo waxaa jira horey aan u sheegay oo ayagana aan rabno inay aysan ay wasaaradda aan ka rabno inay meel ku sheegto masaajidda. Masaajidda waa in korontada la geliyaa. Haddaydaan masaajidda gelinin, wixiina waxba kama jiraan. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.